Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa id salaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, dhammaantiin seetiin fiican tihiin, ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Soo dhawaada, khayr iyo farxada, soo dhawaada. Janaladana waxaan joognaa janalkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada. Qolalka hoosena waxaan joognaa qolka caada sixista. Soo dhawaada, caada sixis sahlan oo saqiran. Welcome aa idin leeyahay. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Dhiirigelinta way naga dhexaysaa, dheeftana ninkii u kacaa unbaa leh. Allaha sahlo, saqiro, habar fadhida lagdin la sahlanaa la dhehe. Allaha idiin sahlo, Allaha idiin saqiro, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Qolkii waxaan fadhinaa caada sixista. That means waxaan ka hadlaynaa waa caado. Okay, caadadii afaaraheeda waaye. Soo dhawaada, welcome. Caadada maskiinto waaye, maskiinto wax badan aa ka tanbadin karo. Marka inta dhiirigelinta ku xiran dhammaantiin soo dhawaada, welcome. Dhiirigelin wanaagsan. Markasta waxaa idin dhahaa ha ka walwalinina, just waxa u daran leh joojiya. Ilaahay idankiisa Allah idii sahlo, Allah idii saqre. Waxa u roon leh raadsada, waqtina siiya, duca dabadeed waqti siiya, iyada isi saxayso. Markay bointiyada laga rabay ee hesho, iyada imaanayso. Marka gabdhaha caadada ka maqan tahay dhammaan, intaan la shaqeey intaana la shaqeyninba, saas ha la yeelo. Okay, baaristeedana waa ammaanayo. Haddii disorder uu ka jiro reproductive systemkaaga ama xibintaada taranka, ma la ogaan karo. Malamala iyo waa u malaynaa iyo marmaraa helaa iyo qalqalaa ku jira iyo xoogaa hadal xayiya maaha. Exactly waxa ka qaldan Allaha kuu birbiriya. Hadday wax ka qaldan yihiin, saa qaladka u saxdo, baaris lee lagu ogaa karaa. Marka kusoo dhawaada barnaamijka cashir bixinta, waa Maamuwaane iyo mar kale. Arrinkan aad iyo aad iyo aad u fara badan yahay, inta haybinaysa maalin walba, inta caado maqan Allah soo aruuriyo, dhudhuujin wanaagsan dhammaantiin, welcome aa idin leeyahay. So hadday da-du durugto, yes, way saaldaysaa, laakiin taas waa age related. Okay, irregular menstrualkaas ama caado qalqalkaas waxa waaye wax da-da quseeya. Waa da-da la rabo markaas ama lagu qiyaasaa inay saaldaysane waa 55 sano iyo qofkii ka weyn. Awal waxay ahayd 65 sano iyo gabadhii ka weyn. 10 sanaa hadda la jaray, waayahan oo dhan 10 sanaa maqan. 10kaas sanana waa qof walba qofka kale intuu iskaga rooroon yahay way haystaan. Up to now dadaa haysto, dadaa 60kii madaxa geliyey amaba jajab ku darsaday oo weli caadada haysto. Because gabar walba gabadha kale intay ka nafaqo badan tahay, ka dhir badan tahay, ka farxad badan tahay, ka jimicsi badan tahay, caloosha ka bixiso, leeveladeeda ay ka saxan yihiin, way helay. Okay, that means gabdho waxaa jiro 50 iyo jajab ah oo wax walba ay u sahlan yihiin. Hormoonkaa u sahlan, Ilaahay baa u saqiray, uurqaadista u sahlan, ilmo caafimaad lay dhalaysaa, wax dhiboo haysta male, because iyadu Allaha u sii kaalmeeye. Intii xoogaa wax ka qaldan yihiin ayagana Allah u kaalmeeye, waa isku roon. Marka dhammaanteenba waa waxaan u baahannahay isku roonaashada. Allaha noo kaalmeeye. Soo dhawaada, welcome. Dadka marka galab galabka waxay ka gaaraan cunaa, hadday doonaan iska xanaaqa, hadday doonaan iska dhafraa, jimicsi la'aanta eh, waxyaabo badan nolosha kala kulmay. Ayaga waa loo soo afjaray. Waxaa la dhahay intiina ugu sii rooraan 50ka waa dhaafaysiin. Qofba qofka kale intuu kasii nafaqad xun yahay ama kasii jir nafaqo yar yahay waa ka yaryahay. Soo gabar dhowr iyo 20 jir ah haddii caadada ka joogsato la yaab ma leh. Hadday gabar 30 iyo dhowr jir caadada ka joogsato la yaab ma leh. 40 iyo hodhodho hadday iyadana ka joogsato la yaab ma leh, because qof walba wuxuu cuno ciidamiya. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Marka waxaan raadinaynaa causekii, okay, wixii sababaa raadinaynaa. Haddaa intaa dhegaysatid hadalladaanaan ka hadla aa wax ka dhex fahantid, adaa lagaa rabaa inaad iska joojisid qaladkaas. Haddii aad ku dhex jirtay kuu saxantahay caadadane, hayse sii dhiganin, maalinunbay kaa daba imaan kartaa, ka alla magan. Haddii already uu ku saameeyey caada qalqalkaaga uu saameeyne ama caadadaada uu saameeyey ciladahanaan ka hadlayane, hayehe dhexda xiro, kor u kaca. Okay, horta nafaqa aadaa loo ammaanay oo nafaqooyin nafaqaba nafaqada kale kasii fiican tahay, Oo hormoonka quseyso, dhaladhalada quseyso, caadada quseyso, nadiifinta raximka quseyso, waa wax loo ammaanay oo dadku sir haween ahaanay u kaydsan taho, juruqdaasay ku hayaanoo waa isku kubkubeeyaan. Soo nafaqada waa la ammaanay. Maxaa marka koosaho problemaho u daranoo dabcan laga daaya? So the stress hormonka lama ammaanin, ama cortisol levelkaaga inuu kor u kaco. Haddii the stress uu jirin, alxamdulilah, maskaxda kuu degan tahay, niyadda kuu degan tahay, laakiin weli dhiig lahaynin, waa la dhihi karaa calool istaaga badanaa keeno, nafaqada xun ama cunto bilaa nafaqa ah aa keento. Xataa beri haddaa isticmaali jirtay, waxaa kasoo gaartay iska cuni jirtay, maantay kaa go-an tahay. Dadka maanta dareemaya caada khalkhal, hadda xataa carcararo, cuntada ququrxiyo, ya salarka, kalluunka, waxyaabaha isticmaalo. Beri hore waxaa isla soo dhacday oo cunto Soomaali ahayd ama cunaha fiicnayn ama gaajo, ama dadka gabdhaha qaar inay cunto cunaan ma jecla intay cayil ka cararayaan. Tiyaa ku badda maanta inay caadadii cirka kuu fiiriso. Marka isku roonaashada maanta aada wado sii wad, ma kaaga dareyso, waana wax kuu fiican. Weliba haddaad caga dhigatay oo laasimatay oo waayaha gacanta isku haysay, xataa hadduu weli qalad ka jiro hormoonka, ha sii dayn, haddii kalene isku warwana u noqonay. Marka please ha sii daynin, sii wad. Okay, symptomka marka waxaa noogu wacnaan kara dadka qaar, waxaa la yidhahdaa gabdhaha qaarkood hawshaa ku badatay. Okay, marka daalka faraha badan iyo howsha badan, maskaxda marka laga daalo ma u fiicna caadada. So like dadka la dhaho waaye like too much exercise aa sameysaan camal, maanta oo dhan aad taagantahay, miriq miriq miriq, howl qaba, inta qaba, shaqo banaanka aad, guriga ka shaqee, habeenka adoo nafaa meel ku dhacee. Inkastoo exercise-ku fiican yahay, laakiin with qiyaasaa la rabaa. Marka please, haddii kuu soo baxda firaaqa yar oo dhinaca dhulka ku dhigto, naso. Xataa haddii hurdo kuu soo baxdo, nuso saac ka badan indhaha isku qabo, naso. Inaad nasato ood xoogaa meel yaroo saas raaxal u ah dig oo tirahdo dhabarka barkimo u gashataane waa wonderful, because you giving your uterus to relax a bit. Laakiin haddaad gowgowleysa maanta oo dhan, gow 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 gow, waxaa laga yaabaa inaa arrimahan ay khatar galaan. Marka I don't know why loola yaabo gabdhaha nasashada jecel. Nasashada maanta oo dhan sariirtaa ka kicin lagu dhahay maaya, laakiin gabdho markay firaaqo usoo baxdaba dhinaca dhulka dhiga. Xataa gabdhahaas waxaa la yidhahdaa way qurux raagaan oo ma qurux baabi'iyaan. Okay, nasashadaas waa mid meesha ku jirto. Arrinka kale waa calool istaaga. Calool istaaga faraha badanna hormoonka wuu ka qaldaa gabdhaha, soo taasna ogsoono. Dabcan haddii aad daawooyin qaadatid, daawooyin maa fitamiin ah, waxaan fitamiin ahayn sida antibiotic oo kale iyo daawooyinka kolestaroolka iyo daawooyinka dhiig karka oo kale iyo daawooyinka gaaska oo kale iyo haddaa xataa daawada hurdada lagu keeno aa badsato, hormoonkaagaa laga yaabaa inuu qadka ka baxo, taasna ogsoonow. So waa la dhahaa medicationka noocaas oo kale ah wuu keenaa khatar caado la'aan wuu keenaa. Dabcan waa ogtihiin aan umaleynaa, Ilaahay baa wax ogay, cayilka faraha badan iyo caatada zaa'idkaana wuu keenaa. Okay, arrinka kale waa dadka highly emotionalka ah, dadka like damqado. Marka lagu leeyahay like yuuska iska dhaaf, eeda iska dhaaf, muranka iska dhaaf, dooda iska dhaaf, like in lagu xakumaa oo hadal aad wadato ama arrimo aad ka hadlayso laguu diida ama afka lagaa qabanaa umaleysaa. Caafimaad dumar ahaanaa ku jiro. Gabarba gabadha kale ka farxaansan tahay, way ka caada sixi ogtahay, xatay ka qaldanta. Xataa dadka markudhega ah oo maskaxdooda wixii cilad gaara aan laga furfuri karin, dadkaas caadadooda waa qoto dheeraata. So please be relax. Okay, gabdhaha qaarkood waxaa caado ka caawiyo, ogaada, caadeynta iyo emotionka ama dareemaha emotionka way iskaga kaaya xiran yihiin dumar haddaan nahay. So dumarka qaarkood waxaa dhacda amarka Ilaahay, iyaduna iskuma hadiyeydo, dad u hadiyeeyana ma jiraan. Like wixii kaa farxiyo, I don't know dooqaaga, laakiin wixii kaa farxiyo. So anigoo kale hadda cadar iyo dhar iyo ubax iyo waxyaabaha, xataa keeg oo kale iyo waxyaabaha macmacaanka oo kale iyo wax cun dhala malaboo lay keenay, wax in lay keenaa iska jeclahay.
Maxaa umalaynaya marka haddii bushineeto laguu xiro ama faranti laguu geliyo ama katiinad laguu xiro ama qarash lagu siiyo ama nase lagu dhaho anaa hawshan kaa qabanaa ama kelmado wacan lagugu dhaho ama waxyaabaha yaryarka oo laysku geegeeyo dhan, it's like dawo nagu socoto. Waa gabar lagu qaylinayo iyo gabar loo hadiyeyna definitely isku mid maaha, adba waa ogtahay. Gabar cunno wax u dhibto, cholesterol ku kicisiyo, macaan ku kicisa cunayso iyo gabar cunno fitamiin camala qaadanayso ma isla jaan qaadi karaan, waa ogtahay. Gabar qalbi degan oo qalbi nagaadsan iyo gabar la ciilbiday ee caloolyowsan ee marooro dilaacsan isku mid maaho. So intaa dhiirigelinta dhegeysanaysiin, fiiriya arrimihiina, halkoo xaalku idiin marayaa. Meel kheyr lana Allah idinkaga dhigo, aamiin. So gacan ku hayn waay dheheen, hadalkii oo kooban waxay dhaheen waa gacan ku hayn. Marka caadada la saxayo waxaa la fiiriyaa reasonkay u maqan tahay, okay? Maxay late u tahay? Horta ma la helaayo, ma soo daahdaa, mase maba kugu dhacdaba? Sanadka waa dhashaa, waa dhammaadaa iyadoon imaanin. Marka taas xoogaa kurbo waxaa jirto qalbiyan taabatay oo is leedahay sahaan may ku galbatay, qaas ahaan sanad, 2, 3, 4 markayna kugu dhicin, waa is leedahay caadadeeda saamay ku galbatay, aniga saama forever caada laan ku noqonaa, because qalbigiyaa baqday, moogta baqdinaa ku taabatay, sasaankeedii dhan waa weysay, sanadadan ma aadan arkin. Iyo caado la helo oo labadii biloodba mar, saddexdii biloodba mar ah. Marka caadooyinka muddada dheer iska maqan, ha isdhihin ukuntii aa dhammaatay, taas waa caadadii u tagtay. Sometimes qalbigeena iyo caadadeena waa isku xiran yihiin, saa idiin sheegaba, farxaddaa nagu yar. Haddayna marka adiga farxad cid ku siinaysa jirin, laakiin waa iska taqaaniin dadka qaarkood, waxaan haysanaa kuwa dad gacan adag. Dadka waxaa la yidhi garasho iyo garaacashay kala leeyihiin. Qaarkood dadka nagu xiran oo inoo qoyska ama inoo faamiliga garasho ma leh. In fact, hadiyad hadiyadii, ubax ubaxi, hini hini iyo suuray u maleeyaan iyo kibir iyo kabadbadinay u maleeyaan. Annaka dumarna waa u baahannahay. Hooyooyinka waxay dhahaan ilmahooda markay u kala koraan, Ilaahay baa leh, ee shaqo tagaan, ee qoysas leeyihiin: "Haa, wiilkayga hebel weligiis garbasaar yar iimuu keeni. Gabadhayda isgaran mayso, hooyada wax wal sii ma garanayso. Weyba indhahayba iga fiirineeba, xooggii aan soo geliyey iyo korintii iyo dhalistiiba maanta reerkeeday ka dhaqatay, waaba dibi tagay, dib wax uma jiraan." Marka qofka keena keenaha ah, af wax cuno xishooyaa layidhi, qof walbaa jecel. Qofka marba hadduu soo qalalan yaho, soo taagan yaho, garasho lahayn, waa la nacaa. Qof dhana xataa loo karaahsadaa gacan adayg. Marka haddayna dadkii wax ku siinaynin, adiga isi sii, adiga suuqa u bax, adiga hadiyada isi sii, adiga meelaha soo marmar. Maxaa dooqaaga? Cunno fiican oo nafaqala dooqaada ka dhig, gogashaa ku seexanaysa qurux ka dhig, Ilaahay ha kuu kaseeyo, gurigaaga caraf ka dhig, qalbigaaga nadiif ka dhig, gurigaaga nadiif ka dhig. Bal adiga soo dhacso waxaan ummadda ku siin weyday, ilaa dooqaaga xataa lama yaqaano, mogta. Anigaan kula hadlaa, dooqaaga aqaanaa? Waa may. Waxaa laga yaabaa inaad dadka xinaha jecel tahay, maasha Allah, timahoo la qurxiya jeceshahay. Iscasuun adi isa sii. Weelkaa wax ku cunaysid haddaad iska bedeli kartid, iska bedel, isku casuun weel qurux badan. Saa wax u rabta maa naqaanaa, kalarkaa rabta maa naqaanaa, cadadaa rabta maa naqaana. Dadka qaarkood wax badan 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 badanay u baahan yihiin, markaas kabacdi ay qancayaan. Hadal macaan, ammaan, farxad, duco, kaalmo, koolkoolis, wadwad, xayeysiin, waa la kookoobay warka dhan. Waxaa lagu yidhi ammaan afkaada kaagama horeyso. Waana iska baxna Soomaali haddaan nahay. So adiga is ammaan hee marka, maasha Allah isku dheh, farahaada guduudso, korkaaga qurxso, timahaaga qurxso, dhuuntaada nafaqayso, okay? Kalsoonidaadana kor u soo qaad. Gabdho badanaa arkaa dhahay, waxaa sheegtid cuntooyinka waaba samaysan lahay, waa ka xishoonayaa, qaaraa caloosha bixina. Caloosha haddii ku bixiso waaba daryeel, wasaqdii kula taalaaba Ilaahay kaa soo saaray. Kelmad yar haddaa fahantid, maasha Allah, information cusubaa heshay. Haddaadan adigu rabina aqoon kororsatana, then okay, orod luuq isku soo xir. Adilee mugdi fadhinaysa, because waxaa la yidhi ninkii dhul maraa dhaayo leh, qofkii dadka dhex galo aa indho leh oo wax fahmi karo. So kor isku soo qaada. Midda kale, Soomaali ha ugu xanaaqin layma koolkoolin.
Qaarkood infact inaad wax yar fahantid ma ogolo, in yar inay kusoo gasho ma ogolo. Marka dadkaas taakada kuu dhiganaa, muu malaynaya inay farxadaadii, quruxdaadii, horumarkaagii, caafimaadkaagii inay ka shaqeynaan? Muu malaynaya? Waa may. Xanuun Ilaahay keenaa laysku caayaa. Soomaali annaga waa dambeynaa runtii in lagu sheego waaye, dadkaaga waa dambeeyaan. Ilaahay baa le goorkay horumari doonaan ee wax walba goonidiisa intay u fahmaan u xalli doonaan, annaga ma naqaano. Laakiin maanta waa dad hadday wax yar maqlaan waxay ka dhex raadinayaan wax lagugu caayo wixii yaraa. Haddaa soo boodidoo tiraada, "Excuse me, xanuunkaa Ilaaha ii keenay, Ilaahana iga qaadi kara, anigu xanuun ma dooranine oo ma doono, suuqa kama keensanine," afkaageedaba yeel. Naxdintii lagaa naxo, Ilaahayoo aadan istaagaada ka dhicin. Maxaa runta iigu sheegay waay? Waaba taraaraxaye, waaba ku liidooyaaye, maxaa runta iigu sheegay waay?